Baarlamaanka Carabta iyo aqalka sare ee baarlamaanka Masar ayaa dhaleeceeyay qaraar ka soo baxay baarlamaanka Midowga Yurub oo ku saabsan duruufta xuquuqda aadanaha ee dalka Masar. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa Jimcihii qaraar uu soo saaray ku dhaliilay xaaladda xuquuqda aadanaha ee kasii dareysa ee Masar, wuxuuna ku baaqay in si qoto dheer dib loogu eego xidhiirka Midowga Yurub ee uu la leeyahay Masar. Qaraarkan uu soo saaray baarlamaanka Yurub wuxuu ku dhaleeceeyay si aanay dalalka ururka xubnaha ka ahi ugu hogaansamin xayiraada la saaray Masar in loo dhoofiyo qalab ay u adeegsan karaan inay ku dhibaateeyaan shacabkooda. Sidoo kale wuxuu qaraarku si cad u tilmaamay xarigga xubnihii bilaabay ololaha xuquuqda shaqsiga Masar, aadna uu dhaleeceeyay arrintaasi. Wuxuu sidoo kale qaraarka Masar ka dalbaday inay u hogaansanto xeerarka caalamiga ah ee dadka xiran u fasaxaya inay la xiriiraan qareenadooda iyo eheladooda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in xukuumad kasta ay baarto eedaha kasoo baxay ah in si xun loola dhaqmo ama la jirdilo dadka maxaabiista ah. Waxaa kale oo qaraarkaasi mar kale uu ku celiyey baaqii hore ee ahaa in lagama maarmaan ay tahay in si xaqiiqa ku dhisan loogu gungaaro dilkii Regeni oo ahaa cilmi baare Talyaani ah oo lagu dilay magaalada Qaahira ee 5 sano ka hor. Sidoo kale waxaa qaraarka ku nuuxnuuxsaday in mas-uuliyadda soo qabashada dembiilayaashii dilkaasi geystay ay tahay mas-uuliyad sidoo kale saaran Midowga Yurub. Masar ayaa bishii hore dabayaaqadeedii sheegtay in baaritaankii lagu hayay arrintaasi, waxaanay xeerlaalinta dalkaasi sheegtay in ilaa haatan aan la garanaynin ciddii dishay Regeni. Hase yeeshee xeerlaalinta Talyaaniga ayaa falkaasi ku eedeysay afar askari oo ka tirsan nabad sugidda Masar jirdilay qudhana ka jaray cilmi baarahaasi.